Iyadoo lagu jiro sanad dugsiyeedka 2018 ee dugsiyada dawliga iyo guud ahaanba dugsiyada gaarka ah ee Somaliland, ayaa waxaa kormeer ku soo maray habsami socodka imtixaanadaasi gudoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex, Xuseen Cawil Foodcadde, iyo agaasimaha waaxda dugsiyada hoose dhexe ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Marwo Raxme Ibraahim Gadiid. Waxaana warbixino kala duwan ay ka dhegaysteen mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada dawliga gacanta ku haya. Waxaanay sheegeen in dhammaanba imtixaanadu ay si habsami u socdaan, islamarkaasina teeramkii hore ee sanad dugsiyeedka lagu jiro.
Waxaa halkan ka socda imtixaanka teeramka koowaad 2018, 2019. Gudoomiye, sidii aad shirka nagula gasheen ee aad nagu amarteen, ardayda si fiican baan u ilaalinay. Moobiladii qishka waa la joojiyey, waa la mamnuucay. Macalin kasta heegan buuxa ayuu galay, calaa arday baa loo fadhiyaa. Form fourka waxay galeen imtixaan tijaaba oo aad u adag. Waxa weeyaan waxaanu ka qaadnay ku u dhigma kan form fourkan wasaaraddu ay qaado oo kale. Sidii aad nagu amartay ee aad tidhi imtixaankaana ardaydu calaa arday bay u fadhiistaan, kanna waa inay calaa arday u fadhiistaan.
Waxaanu saaka ku jirnaa imtixaankii teeramka yaraa. Ardayda halkan fadhida waa ardaydii fasalada sideedaad. Haddii ardayda badanka lagu baraarujiyo un kay qaadaysa wasaaradda waxbarashadu oo iminka aanu sii barno inay iska qishaan oo ay jiljilic ku bartaan, hadhow kaana uu ku adkaanaya. Marka maanta waxaan kusii tababaranay imtixaanka shahaadiga soo socda, insha Allah haddaan idhaha, inayna ka baqan ardaydu.
Masha Allah, imtixaankii waxaa socdaa maadadii afraad bay ku jiraan. Ardaydan waa arday form two weeye. Imtixaanka ku jiraan waxaan u tababaranaa qaabkii GCE siday u geli lahaayeen baan u tababaranaa. Marka waxaa ka mid ah, marka haddaad eegtaan tabtii GCE-ga wasaaradda waxbarashada u qaaday, tan imika u qaadina waa isku mid.
Agaasimaha waaxda dugsiyada hoose dhexe wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Marwo Raxme Ibraahim Gadiid, ayaa ka warantay hanaanka oo u socdaan iyo waxyaabihii ay ku arkeen imtixaanadaasi.
Annagoo u kuurgalaynaa, maadaama ay tahay waqtigii imtixaanaadka naqliga teeramkii koobaad lagu jiro, bal ardayda systemka wax looga qaadayo iyo sida ay u arkaan waxbarashadoodii iyo bal heerka ay marayaan, sababtoo ah ardaydan marka ay eightka soo gaadhaan unba imtixaanka waxay ku baraarugaan eightka, sababtoo ah marka hore waxay kusoo gelayaan waxa weeyaan in ay ku fadhiyaan sidoodii hore iskuulka ku dhiganayeen. Marka systemkii waa la bedelay. Maanta waxaa looga qaadayaa ardayda in arday iyo kursigiisa iyo warqadiisa iyo xaashidiisa.
Ugu dambeyna guddoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex, Xuseen Cawil Foodcadde, ayaa isna iftiimiyey in si habsami ay u socdaan guud ahaanba imtixaanadu, islamarkaasina la rajeynayo inay dhowaanta soo gabagaboobaan.
Waxaanu soo marnay dhowr iskuul. Waxyaabaha aanu kormeeraynay waxay ahayd fariin aanu u dirnay ama aanu u sheegnay maamulayaasha dugsiyada dhammaantood gobol ahaan, agaasime, oo ahayd bal in imtixaankan dhibtan inaga haysata imtixaanaadka shahaadiga ah in ay bal aynu ku soo yarayno, aynu ku soo tababarno ardayda fasalada hoose, hadduu secondary yahay iyo haddii uu dugsi hoose dhexe yahayba.